Guddoonka Golaha Wakiilada, Golaha Baarlamaanka Puntland, marti sharafta, howlwadeennada, saaxiibadayda wasiirada iyo ku-xigeenada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Axmed Ismaaciil. Waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso. Waxbarashadayda dugsi qur-aanka, iskoolka hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay Boosaaso. Waxbarashadeeda kale oo barashada kombiyuutarka oo aan ka haysto IT diploma waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso. 2008-dii, 2010 waxaan qaatay macadka Bigidhan baa waxaan ka qaatay maamulka iyo maaraynta. Intaa wixii ka dambeeyey, 2002-dii waxaan ka mid noqday xildhibaanada golaha wakiilada oo hal sano aan ahaa. Intaa kadib waxaan ahaa ganacsade ka shaqeeya dhoofinta xabkaha dabiiciga ah oo maamule ka ah kambaniga la yidhaahdo Bayuur Beeyo Company ilaa 2020-ka oo haddeer ah, oo uu madaxweynuhu ii magacaabay wasiir ku-xigeenka qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga. Mudan yaal marweyin, taariikhdu way kooban tahay, waxaan ku ekeynayaa inahaas. Waxaan si xushmad leh ka codsanayaa inaad guud ahaanna siisaan xasaanadda codkiinna si aanu u gudanno waajibaadkayga shaqo ee naloo igmaday. Khayr badan baan ina rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.